Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xukuumaddu sheegtay inaanu dagaalkaasi wax saameyna ku yeelan kaabayaasha adeegyada asaasiga ee bulshada. Somaliland waxay beenisay warar laga faafiyey oo lagu sheegay in adeegyada leydhka, internetka iyo biyuhuba ay ka go'an yihiin magaalada Laascaanood, waxaana warkan ka soo baxay xukuumadda lagu sheegay in adeegyadaasi ay shaqaynayaan, halka sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sheegtay inaanay jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay kaabayaasha caafimaadka. Waxayna Somaliland been abuur ku tilmaantay wararka la xidhiidha in waxyeelo la gaadhsiiyey gaadiidka iyo goobaha caafimaadka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo warkan ka soo baxay Somaliland lagu beeniyey sawirada baraha bulshada lagu faafiyey ee lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen xarumo caafimaad, masaajida iyo xarumo ganacsi yihiin qaar been abuura oo laga soo qaatay burbur ka dhacay dalal aan Somaliland ahayn oo colaada ka taagan yihiin, iyadoo xukuumaddu sheegtay in sawiradan lagu faafiyey baraha bulshada yihiin qaar aan laga qaadin magaalada Laascaanood, balse yihiin sawirro lagala soo baxay internetka oo magaalooyin kale aan Somaliland ahayn ka dhacay. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland sheegtay inaan ciidamada kala duwan ee dowladdu wax weerara ku qaadin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo warkan lagu sheegay in kooxaha argixisada iyo taageerayaashooda ay faafinayaan warar been abuura oo la xidhiidha in xukuumadda Somaliland ay dagaal gardarra ah ku soo qaaday Laascaanood. Somaliland waxay ku dooday in caqliga saliimka ayaa aanu rumaysan karin in iyadoo amartay in ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood si aan khasaaro u dhicin, haddana ay ciidamadeedu ku amri karto inay weeraraan magaaladii ay hore uga baxeen si shacabka loo ilaaliyo. Sida ay Somaliland sheegtay, 5-tii bishii January 2023-ka ayaa ciidamada qaranka lagu amray inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood si aanu khasaar uga dhicin, islamarkaasina ay ciidanku ku sugnaadaan xeryaha ay ku leeyihiin hareeraha iyo koonayaasha magaalada Laascaanood. Waxayna xukuumaddu sheegtay in 6-dii bishii January 2023-ka ay kooxo argixisa ay weerar ku soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, iyadoo Somaliland sheegtay in ilaa hadda kolba weerarahaasi lagu soo qaadayo ciidanka qaranka oo weli ku sugan fadhiisamaha ay ku leeyihiin koonayaasha magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamaduna ay ku jiraan isdifaac iyo inay iska caabiyaan weerarka kaga imanaya gudaha magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa warkan ay soo saartay waxay ku caddaysay inay mar walba ka go'an tahay sidii ay uga shaqayn lahayd nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood iyo meel kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland, iyadoo arrintaasina lagu caddeeyey in shirkii degdega ahaa ay yeesheen golaha wasiirada ee hogaaminayay Madaxweyne Biixi ay xukuumaddu ku sheegtay in nabadgelyadu tahay waxay Somaliland kusoo gaadhay halka ay maanta taagan tahay, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland shacabkeeda iyo cid walba la doonayso inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.